Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa taxanihina qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsantiin saaxiibayaal. Taxanihina qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Kiim oo uu sheegayo xariifkan inay dhimatay xaaskiisa, yacni walaashiis inay geeriyootay ayuu xariifkan u sheegayaa. Xariifkanna aad ayuu u murugoonayaa. Sidoo kalena Kiim marka uu soo xasuusta geerida walaashiisna, asigana aad ayuu u ilmeynayaa. Intaas kadibna Kiim halkaas ayuu isaga soo tegayaa, balse wuxuu arkayaa ubax ku duldhacayo mare meesha taalay. Wuxuuna soo xasuusanayaa walaashiis, wuxuuna niyadda ka dhahayaa walaasha waa ay nooshahay. Isagoo aad u murugaysanna wuxuu u soo ordayaa dhankaasiyo gurigiisa si uu nafis u dareemo, balse sidii uu ordayay u ordayay, isagoo daalay ayuu dhulka ku dhacayaa. Balse si lama filaana waxa uu arkay Saara korkiisa. Markay timaadana aad ayay u fiirinaysaa isaga. Intaas kadibna Kiim wuxuu ka codsanayaa Saara inay geyso koob kafee ah si uu nafis u dareemo. Kadibna waxaan arkaynaa Kiim iyo Saara oo wada joogaan koob kafee lagu cabo. Kafeega marka uu dhammaystana hurdo ayaa qabanayso, halkaas ayuuna ku hurdayaa. Hurdada marka uu kasoo toosana wuxuu arkayaa Saara oo dhar tolayso, wuxuuna soo xasuusanayaa walaashiis. Aad ayuuna u murugoonayaa, sababtoo ah walaashiis waxay jecleed inay dharka tosho inta badan. Kiim wuxuu Saara ku dhiirigelinayaa inay barato sida dharka loo tolo, wuxuuna dhahayaa walaashii ayaa inta badan dharka toli jirtay, aad ayaan u jeclaa iyada, mar walbana markaan arko qof dhar talaya ayada ayaa kusoo xasuusta, ayuu ku dhahayaa Saara. Kiim iyo Saara wayse soo raacayaan, waxayna imaanayaan goob supermarket ah. Saara waxay dhahaysaa Kiim, inta badanba maxaad supermarketkan ugu adeegataa? Kiim wuxuu Saara ku dhahayaa mar walba waxaan ku xasuustaa halkan xaaskeygii hore. Yacni wuxuu ula jeedaa maamulaha shirkadda ee ceymiska ayuu ula jeedaa oo goor hore ay kala tageen. Intaas kadibna muuqaalka wuxuu u wareegayaa John Narey oo ah xaaskii hore ee Kiim, haddana ah maamulaha shirkadda ee ceymiska, iyo Kiim guurkooda ayuu u wareegayaa muuqaalkeena. Kadibna waxaan arkaynaa Kiim oo xaaskiisa ku dhahayo waxaan noo sameynayaa casho aad u qaali ah. Iyadana waxay dhahaysaa waan ka tagayaa cashada oo uma baahni ayay dhahaysaa. Waxayna xiranaysaa labiskeeda, waxayna u sheegaysaa inay bannaanka aadayso. Kiimna aad ayuu ugu xumaanayaa midaas. Gabadhaana waxay ku dhahaysaa Kiim, waxaan leeyahay guri cusub, gurigaas oo aan ku noolaan jiray markii aan single-ka ahaa, yacni markii labadooda ay isguursanin ayay ka wadaa. Waxayna ku dhahaysaa waxaan rabaa gurigaygii hore inaan aado, halkaas ayaan joogayaa, micnaheeda haddii xiriir naga dhexaysa ma ahan inaan hal meel ku wada noolaana ayay dhahaysaa. Kiimna midaas aad ayuu ugu sii xumaanayaa, si aad ayuuna u fiirinayaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo gurigeeda joogto. Halkaasna waxaa wada joogay iyada iyo saaxiibka Kiim. Saaxiibka Kiim ayay u sheegaysaa inay haddii ay isguursadaan Kiima micnaheeda aysan ahayn inay hal guri wada joogaan. Yacni waxay u sheegaysaa guri kale inay leedahay iyada, halkaasna ay rabtay inay ku noolaato. Saaxiibka Kiimna midaas aad ayuu ula yaabayaa isagana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa gabadhan lagu magacaabo Donarey oo soo wada boombalo, waxayna si lama filaan ay ugu ridaysaa khasaaladda. Saaxiibka Kiimna aad ayuu u soo ordayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu boombalahan ka dhex saaro khasaaladda, balse uma noqonayso. Boombalihii oo dhan waxaa burburinayo khasaaladda. Saaxiibka Kiimna gabadhan wuxuu u sheegayaa inay mamnuuc tahay in boombala lagu rido khasaaladda, wuxuuna tusinayaa calaamad looga hortagayo in boombalaha inta badan lagu rido khasaalooyinka. Yacni wuxuu u sheegayaa khasaaladda inay ka halaabi karto, looma ogola ayuu dhahayaa. Isagoo halkaas ka tagay rabna gacantiisa ayay qabsanaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa qof yay baxar maad i gelinaysaa, haddiina la ogaado baxar waayo sheekadan oo kale ayuu dhahayaa. Balse waa ay tuugaysaa, wuuna ka ogolaanayaa, wuxuuna hagaajinayaa boombalihii oo go'ay ayuu meesha ka hagaajinayaa, wuuna nadiifinayaa. Saaxiibka Kiim sidoo kale wuxuu hagaajinayaa khasaaladda, dib ayayna u shaqaynaysaa. Gabadhaana John Narey lagu magacaabana aad ayay midaas uga farxaysaa, wayna dhoola cadaynaysaa. Xariifkanna wuxuu dhahayaa si aan ugu nasano buuqa yaraayona dhex maray, waa inaan maqaayad soo aadna ayuu ku dhahayaa. Waxayna imaanayaan goob maqaayad ah, balse waxay si lama filaan ah u arkayaan xariif halkaas wax ka sii xadayay, yacni lacag xariif xaday ayay arkayaan. Maamadan oo lahayd goobka maqaayadda ayayna u sheegayaan inuu lacag ka xaday ninkaas. Iyadana waxay ku jawaabaysaa ninkaas hadda lacagta xadaya u ujeedaan waa ninkeyga, waanan qof cabtooy ayay dhehaysaa, yacni khamri iyo waxyaabahaas ayuu cabayaa, si xun ayuuna ii galaa ayay ku dhehaysaa. Intaas kadibna saaxiibka Kiim wuxuu la soo baxayaa dukumiinti, wuxuuna ku dhahayaa xariifkan waa inaad iska furtaa, ceymis ayaad helaysaa, lacaga kuu qaasa ayaad helaysaa ayuu ku dhahayaa. Iyadana si aad ayay u fiirinaysaa, wayna la yaabaysaa. Hadalkiisana wuxuu u raacinayaa xornimo ayaad helaysaa ayuu ku dhahayaa. Maamadanna waxay dhahaysaa ninkeyga inuu aan kala tagno ma rabo. Isagana wuxuu kula talinayaa Ninkan haddii uu sii wado inuu waxyaabo xunxun sameeyo, waad iska furi kartaa, ayuu ku dhahayaa. Saaxiibka Kiim iyo xaaskii hore ee Kiim halkaas ayay isaga soo tegayaan labadooda, waxayna wada imaanayaan guriga xaaskii hore ee Kiim. Halkaas ayayna waqti ku qaadanayaan. Wuxuuna u sheegayaa mar walba inay xaaskiisa jecleed qurxinta guriga, yacni howlaha guriga oo dhan inay hagaajiso, balse waxaan dareemayay inaan iyada kasii fogaanaya, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kiim oo ka adeeganayo subermarketka, waxaana soo waceyso Saara. Saarana waxay isku dayeysaa inay la hadasho Kiim, balse si lama filaana waxay arkaysaa exkeeda oo la socda naag kale. Waxayna isku dayeysaa wejigeeda inay ka qarsato. Waxay si lama filaana ugu dhacaysaa waxyaabo yaalay subermarketka. Exkeedana xaasinimo aad u badan ayuu u hayay qoftan Saara ah, wuxuuna jug ku siinayaa sheey uu u watay isaga. Aad ayayna u xanaaqaysaa Saara, dhankiisa ayayna soo fiirinaysaa. Saara aad ayay u qeylinaysaa, isagana wuxuu isku dayayaa inuu xoog u adeegsado, balse goobtaas waxaa imaanayo Kiim. Kiimna wuxuu isku dayayaa xariifkan inuu la dagaalo. Xariifkan isagana wuu madax adeegayaa. Ugu dambeynna goobtaas ayuu iskaga soo tegayaa. Kiimna wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ka aruuriyo waxyaabihii ay dhulka ku daadisay Saara. Saarana waxay dareemaysaa xanuun iyo murugo, yacni waxay dib u aragtay exkeedii hore ay kala tageen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara iyo Kiim iyo shaqaalaha shirkadda oo wada tashanayo. Maamulaha guud ee shirkaddan wuxuu dhahayaa, saddexdii shay oo naloo diray, laba shay ayaa inooga hartay inaan qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u qabanaa, ayuu dhahayaa. Gabadhan maamulaha sare ka ahna waxay dhahaysaa, haddii aadan soo qabanin saddexdii shay oo aan idin diray oo hal ka mid aad soo qabateen, labana idin dhiman tahay, waxaad qabateen malaha, eber ayaa tihiin, ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena hadalkeeda waxay u raacinaysaa, 6da bilood ee soo aadan waxaan rabnaa inaysan dhicin wax furin ah, waqtigan uu nagu socdaa, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Saare waxay soo jeedinaysaa fikir cusub, fikirkaas oo ah lamaanaha in loo sameeyo goob ay ku dalxiisaan, yacni goob dalxiisyaal in loo sameeyo ayay u sheegaysaa, si looga hortago khilaafka inta badan ka dhaca lamaanayaasha, ayay ku dhahaysaa. Gabadhanna fikradda Saarana aad ayay ula dhacaysaa maamulaha, wayna ugu mahad celinaysaa midaas. Subaxii xigtana Kiim iyo Saara waxay u imaanayaan oday da' ah oo xaafadda degnaa, kaasoo soo dhoweeyey shirkadooda ceymiska. Odaygaana wuxuu ku takhasusay jimicsiga, shaqadoodana aad ayuu u soo dhaweynayaa. Intaas kadibna wuxuu arkayaa wejiyada Kiim iyo Saara oo waxyaabo ku qoran, wuuna u sheegayaa, iyagana aad ayay u dhoola caddeynayaan. Kiim iyo Saarana waxay soo raacayaan gaarigooda. Saarana aad ayay u dhoola caddeynaysaa, waxayna ku quslaysaa wejiyaashooda waxyaabaha ku qoran. Kadibna waxay bilaabayaan wejiga inay iska tirtiraan, balse si lama filaana Saara indhaha ayaa wax ka gaarayo. Kiimna wuxuu isku dayayaa indhaha waxa ka galay Saara inuu ka saaro, weliba sida ugu wacan ayuu ugu tirtirayaa. Balse si lama filaana Kiim waxa u soo wacayo shaqsi ka socda dowladda, wuxuuna u sheegayaa inay xadgudub sameeyeen shirkadooda, yacni inay ku xadgudbeen xeerarka sharciyada u yaala dowladda ayuu u sheegayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u imaadaan xafiiskayga, ayuu ku dhahayaa. Kiimna midaas aad ayuu ugu naxayaa, Saarana aad ayay ula yaabaysaa iyadana. Intaas kadib Kiim iyo Saara waxay wada imaanayaan xafiiska shaqsigii soo wacay. Shaqsigaana wuxuu u sheegayaa Kiim iyo Saara inay xadgudub sameeyeen, kaasoo ku aadan inay ballanqaadeen 30,000 oo qoys haddii ay isfuraan ay u sameynayaan ceymis. Midaasi inay xadgudub ku tahay dadka ku nool Kuuriya ayuu u sheegayaa xariifkan. Wuxuuna u sheegayaa heerka furiinka aad xafladda u sameynaysaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaad jebiseen sharciga furiinka ee ceymiska, ayuu u sheegayaa Kiim iyo Saara. Kiimna wuxuu xariifkan u sheegayaa, anaga markii shirkadeena ay dhehaysay 30,000 oo dad ah ayaan ceymis u sameynaynaa, micnaheeda ma ahayn inay dadka isfuraan, ayuu ku dhahayaa. Xariifkanna wuu u bogowaanayaa hadalka Kiim iyo Saara, halkaas ayuuna isaga soo tegayaa. Kiimna wuxuu bilaabayaa inuu ka daba ordo xariifkan, uuna ku qanciyo shirkadooda waxa ay wado. Kiim wuxuu xariifkan ku dhahayaa, ee naga raali noqo, mar dambe ma qaban doono xaflad ku aadan furiinka, ayuu ku dhahayaa. Waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay, caadi iska dhig, ayuu ku dhahayaa. Xariifkanna wuxuu dhahayaa, haddii aad mar dambe qabataan xaflad furiin ah, ogolaanshaha shirkadda ayaa nigala laabanaya, ayuu ku dhahayaa. Haddana fasax ayaa tihiin, ayuu ku dhahayaa Kiim iyo Saara. Kiim iyo Saarana aad ayay uga farxayaan, wayna u mahad celinayaan xariifkan. Intaas kadibna Kiim iyo Saara waxay dib ugu laabanayaan shirkadooda, waxayna la kulmayaan shaqaalaha iyo madaxda shirkadooda, waxayna u sheegayaan in wax kabedel lagu sameeyo waxyaabihii ay soo saareen, yacni waa in dib loogu laabtaa xeerarka iyo sharciyada oo hore loogu degsanaa, ayay ku dhahayaan.
Intaas kadibna Kim iyo Saara iyo asxaabtan waxay bilaabayaan inay dib ugu laabtaan dukumentiyadii ay hore u saxiixeen si wax kabedel loogu sameeyo. Taxanaheenin qeybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. La soco taxanahan qeybtiisii afraad waxaan dhowaan soo gelin doono. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.